Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa taasi tiiraanyale ka diray Allaha u naxariistay geeridii ku timid marxuum Cabdilaahi Maxamed Shirwac oo xubin firfircoon ka ahaa dallada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa ku tilmaamay marxuum Cabdilaahi Shirwac inuu ahaa halyey ka baxay qaranka Soomaaliyeed, wakhtigiisana u huray u adeegidda dadka Soomaaliyeed, isagoo xusay in Soomaaliya ay ka baxeen laba shaqsi oo kala ahaa Sheekh Cali Warsame iyo sidoo kale Cabdilaahi Shirwac oo ku kala suntanaa, buu yidhi, farista wanaagga iyo samafalka bulshada Soomaaliyeed. Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto. Alle waxaan samir iyo iimaan u weydiinayaa qoyska iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay, isagana uu Jannatul Fardowsa ka waraabiyo marxuumka. Cabdilaahi Maxamed Shirwac waxa uu ahaa xubin firfircoon oo bulshada rayidka ka dhex shaqeynayay, wakhtigiisa iyo maskaxdiisa, aqoontiisana u huray horumarinta bulshada iyo sidoo kale ka shaqeynta nabadda iyo abaabulka bulshada ee ku wajahan ka jawaabidda xaaladaha degdega ah ee gurmadka loo fidinayo shacabka Soomaaliyeed.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.